Waxaan rabaa inaan naftayda iyo walaalaha muslimiinta ee xaadirkaaba isxasuusinno aliimaan waalcamalu asaalix waa sababu najaat fi dunya waalaakhira. Sidaas daraaddeed, Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo iimaan iyo camal saalixa waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtii badbaadada ee adduunka mahaaligta looga badbaadayey, qabrigana cadaabka looga badbaadayey, qiyaamahana naarta looga badbaadayey, Ilaahay inuu ku waafajiyey. Waa nicmo weyn oo la rabo qofka muuminka inay farxad gelido, nicmo weyn oo la rabo qofka muuminka inuu ku fara adaygo, nicmo weyn oo qofka muuminka marka uu samaynayo isagoo xiise u qabo, jacayl u qabo inuu sameeyo la rabo weyn. Shayga marka qofka shaqada uu hayo, marka uu fahmo ujrada ama mushaarka uu ka helayo, ma ku cuslaato hadday mushaarku weyn yahay. Waxa marka ku gaarsiinaya Rabbi raalli ahaanshadiis iyo cadaabka inaad ka badbaaddo, Rabbi inuu raalli kaa noqdo, cadaabulqabri iyo cadaabnaar aad ka badbaaddo, wax raqiisa maahan, waana camalka saalixa ah. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qofka haddii uu sameeyo, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, camal saalixa, waxaan ku noolaynaynaa xayaato wanaagsan. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi aayaddaasu wuxuu ku qeexay maa huwa alcamalu saalix, camalka saalixa oo u sabab noqon kara adduunka in Ilaahay xayaata dayiba kugu nooleeyo waa maxay, aakhirana Ilaahay kugu abaalmariyo camalkii aad samayda midkii ugu wanaagsanaa. Wuxuu yidhi: wahuwa alcamalu almutaabicu likitaabi illaahi tacaala wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Camalka saalixa ee Ilaahay ku ballanqaaday adduunka xayaata dayiba, aakhirana Ilaahay ku ballanqaaday inuu wixii gafaha inta kuu dhaafo camalkaagii ugu fiicnaa kugu abaalmarinaa, waa camalka waafiqa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo naga mid ah adduunka marka uu joogo wuxuu aad ugu dadaalaa shay oo aan ahayn shay saxiixa inuusan gacantiisa soo gelin, oo shay musayaf ah ama been abuur ah ama bug ah inuusan gacantiisa soo gelin. Waxaad arkaydaa qofka markuu doonayo dhul inuu gato, wuxuu raadinayaa cidda dukumiintiga ugu oqoo og, iga fiiri ayuu leeyahay. Hadduu doonayo dahab inuu gato, wuxuu og yahay inuu jiro wax dahabka u eg oo bulukaati la yidhaah. Ma dhici karto qofku inta lacag faraqa ku shubo iska qaado suuqa tago inuu iska yidhah war dahab yaa iga gadaya, laakiin dad yaqaanuu aad u raadinayaa. Hadduu guri dhisanayo, wuxuu ku dadaalayaa injineerada guryaha dhisa yaa ugu oqoon badan, si aysan u dhicin berri gurigaas uu dhisay inay carruurtiisa ku soo dumaan. Waxaasoo dhan waxaa adduunyada loogu dadaalayaa waxay tahay shaygaas marka hadhow loo baahdo in uusan noqon wax aan qiimo lahayn, oo hadhow dukumiinti dhulka hadduu qaldan yahay, markaad istiraado gado ama ku intifaac ayaa lagu leeyahay male dhulkanu dukumiinti saxiixa. Saas yaan lagu dhihinu qofku isleeyahay. Wuxuu isleeyahay markaad suuqatay geydo dahabkan yuusan noqon bulukaati iyo wax kale. Waxa weeyaan qofka guriga dhisaya wuxuu isleeyahay markaad degto ood ilmahaad jeceshay ama naftaadii dejido yuusan kugu soo dul dhicin. Waxaa loo dadaalayaa waa markii shaygan la mutayuu baabi'in. Laakiin camalka saalixa iyo iimaanka intaasoo dhan waa ka muhiimsan yihiin. Waxaana nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam inay u qaybsan yihiin mid musayaf oo been abuur ah iyo mid saxiixa, oo camalka saalixa qofka markuu Ilaahay hortago hadduu noqdo mid saxiixa wuu liibaanayaa liibaan aan khasaara ka dambayn. Laakiin haddii markuu Ilaahay hortago la yidhaahdo caqiidadii aad wadatay, salaadii aad wadatay, soonkii aad wadatay ma ahayn mid ansaxay, meeshaas dib dambe wax loo sixi kara lama arko, waa khasaaro aan dib looga soo kaba karin.
Saas daraaddeed qofka kasta oo naga mid ah, waxa aan naftayda iyo walaalka muslimkaaba u dardaarmaa waxay tahay inaan maanta ka fiirsanno waxa aan Ilaahay la hortegayno. Waana midaas miduu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka mu'miniintaahu Ilaahay ka baqa, naf walbaana ha fiirido waxa ay u hormarsanaydo berri qiyaame oo ay Ilaahay la hortegaydo. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, aayaddaas macnaheedu wuxuu yahay: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan laydin xisaabin idinku isxisaabiya. Waxa aad Ilaahay la hortegaydo iska miisaan. Yaan waagu kugu baryinan wax kuu caddaan gooraan wax laga gaarin. Cibaadadana marka lagu leeyahay cibaado iska fiiri, cibaadadu sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhaah waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Dhammaan waa qowl iyo ficil, wax kasto aad Ilaahay ku caabudaydo, shay aad Ilaahay ku caabudaydo waa inaad iska miisaantaa. Cidda aad ku miisaamayda waa maxay? Yaa kaa miisaamaya? Kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnadu ma hadlaana, yaa kaa miisaamaa? Cidda kitaabka iyo sunnada taqaan. Waa inaad weydiidaa camal kasta, qowl hadduu yahay, ficil hadduu yahay, caqiidadoo aas-aas u ah hadday tahay, waa inaad tidhaahdo ha layga fiiriyo, weysaqaadkaygu ma waafaqsan yahay sharcigii, ma waafaqsan yahay? Waa inaad tidhaahdo salaadaydu salaadii Nabiga sala Allahu calay wasalam ma waafaqsan yahay? Dad badan ayagoo waxna dhegaystay waxna akhristay, haddana salaadoodu salaadii Nabiga ma waafaqsana. Waxaana meeshaas ku jirta waa qaflu, oo waxaa kala duwan qofku masalada inuu ogaado iyo dareen inuu yeesho. Dareen oo ah war wixii aad kitaabka ka maqashay amaad dhegaysatay amaad akhriday iyo camalkaagu ma iswaafaqsan yihiin, inuu qofku ku fekero inuu wax dabaqo, inuu dabaqo oo xadiiskii uu maqlay, aayaddii uu maqlay, inuu dabaqo, ficil ahaan uu dhaqan geliyo. Dareen dad gaara Ilaahay siiyo wey. Dad badan oo waxaa jira cilmiga akhrista oo wax badan xifdisan, laakiin dhaqankoodu uusan waafaqsanayn. Arrintaasuna waa arrin nasiib daraa, arrintaasuna waa arrin aad u nasiib daraa. Waxaadna dareemaysaa dhammaan dadka shaqiga ah, dadka ashqiyada ah oo nasiibka daran oo ahlu naarka noqda, laba waxaan ahayn ma noqdaan. Waxay noqdaan dad aan diinka Alle waxba ka fahmin iyo dad inta fahmay aan dhaqan gelin. Labadaasay noqdaan. Labadooda midkaad noqota adiga midka kale kaagama roona, midkaad noqotaa midka kale waxba kaagama duuna. Waxaa la rabaa labadiiba inaad ka digtoonaato, sababtoo ah waxaad fiiridaa Suuratulfaatixa, bal aad u fiiri. Qofka Suuratulfaatixa Ilaahay hadduu fahamsiiyo, waxa ay ka fiican tahay kutubo waaweyn oo loo akhriyey ousan wax weyn ka fahamsanayn. Suuraddaas waxay cajaa'ib ku leedahay, haddii aad fahamto waxaad fahmaydaa diinullaahi oo kaamil ah, waxaad fahmaydaa dariiqu najaat, waxaad fahmaydaa dariiqu halaag, aadaad u fahmaydaa suuraddaas. Taas darteeda kelimadayda waxaan rabaa inaan ku soo qatimo suuraddaas, inaan bal idinka aad wada garanaydaan inaan macno guud aan ku soo koobo suuraddaas. Bal aan fiirino walaalayaal. Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah waa Allah magaciis. Alraxmaan waxaa Ilaahay noo sheegaa inuu ku tilmaaman yahay raxmad waasica oo dhammaan makhluuqiisa gaarta. Ilaahay raxmaddaas inuu ku tilmaaman yahay qofka muuminkaa markuu dareemo maxay ku xambaaraysaa? Waxay ku xambaaraysaa qalad kastoo ka dhacay inuusan raxmadda Alle ka quusan oo uu mar walba raxmadda Ilaahay rajeeyo. Dad badan dunuuba inta ku daateen oo ku dhaceen ayaa ya'si ku dhacay, laakiin hadday ogaa lahaayeen Ilaahay asmaadiisa inay ka mid tahay, sifaadiisa inay ka mid tahay Alraxmaan, magacaas inuu leeyahay kuna sifaysan yahay raxmad aad u ballaaran allatii wasicad kulla shay, ma quusanayo qofku, ma quusanayo. Haddana wuxuu Ilaahay isku tilmaamay Alraxiim, waa Alla naxariistiisa si gaara ugu naxariista mu'miniinta.
Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Inta aad muumin tahay raxmadda Alle waa kuu dhowdahay. Taasu waa inay kugu xambaarto laba shay: in aadan ka quusan Ilaahay raxmaddiisa, ood ogaato dembi kastood gashay haddaad Ilaahay u soo laabato raxmaddiisu waa ku gaaraydaa. Tan labaadna, Ilaaha raxmaddiisa kugu shubay, midda caamka ay addoommadu wada haystaan iyo midda khaaska ah oo adiga Ilaahay ku siiyo dad badanoo ka qadsan yihiin, raxmaddaas markaad dareemto waxay kugu xambaaraydaa Rabbiga raxmaddaas ku siiyey kuu naxariistay Allahaas inaadan caasin oo aadan ku dhiiran inaad raxmaddii uu kuu galay ku beddesho macaasi inaad ku qaabisho. Waa inaan saas dareemtaa. Ilaahay kadib wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad idaylkeed Allaha iska leh. Sababtu waxay tahay dhammaan nicamka aad haysato mid aan Ilaahay xaggiisa ka imaan miyaad dareemaydaa? Dhammaan nicamka aad haysato, kuwa daahirka ee muuqda, indhaha, dhagaha, caqliga, quwada, maalka, ehelka, wax alla waxaad haysato iyo waxa qarsoon ee ugu qaalisan yahay iimaanka, taqwada, islaamnimada, tan qaybaha qarsoon iyo qaybaha muuqda, dhammaan cid aan Allahayn xaggiisa kama imaan. Waxay taasu ku xambaaraydaa qofka muuminkaa Allahaas muncimka ah ee raxmaadkiisa ku shubay inuu u shukriyo oo uu ku qaabilo qowlkiisa iyo ficilkiisa daacada Alle inuu adeegsado. Wax alla waxa Ilaahay ku siiyey ee nicamka, hadday tahay indhaha, hadday tahay dhagaha, hadday tahay xoogga, hadday tahay caqliga, waa inaad Ilaahay daacadiisa u adeegsato. Ka waran Ilaahay indhihii asagaa ku siiyey, daqiiqadu doonuu kaa siibi karaa haddaad xaaraan ku daawato. Ka waran oo Rabbigii ku siiyey aad ku caasido. Ka waran Ilaahay dhagaha isagaa ku siiyey haddaad xaaraan ku dhegaysato. Ka waran caqliga Allah ku siiyey haddaad ku fakerto. Dad badan caqligaasay dadka ku dulmiyaan. Wuxuu ku fakeraa qof siduu ku dulmi lahaa, siduu qof ku dhici lahaa, siduu qof u dili lahaa, siduu qof u khiyaani lahaa. Maskaxda ka soo fulayda waad yaabin haddaad aragto maskaxda xooggeeda, maskaxdii caqligii Ilaahay siiyey uu wuxuu u adeegsanaya inuu wax ku dulmiyo. Waxaa la rabaa markaasoo kale inaad dareento haddaad qof Ilaahay rumaysan tahay, Ilaahay ku siiyey waa ku daalacanaa, inuu kaa siibo way dhici kartaa, barlays kaa dhigo, indhaha kaa rido, caqliga kaa qaado, wax caqli aan lahaynoo sida wax waalan kaa dhigo, intaba Ilaahay waa awoodaa. Haddaad sidaas u cabso weydana waxaa tahay qof ayaan daro ku dhacday. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha dhammaan caalamkao dhan nicamkiisa asagoo ku barbaariyey. Rabbi alcaalamiin, khaaliqu alcaalamiin, waa Allaha caalamkao dhan abuuray. Waa mudabiru alcaalamiin, waa Allaha caalamkao dhan isagu maamula. Waa maaliku alcaalamiin, caalamkao dhan Allah iskale. Allahaas marka keligiis ku maamula, keligiis ku leh, keligiis ku abuurtay, in aad u shukrido oo aad Ilaahay nicamka uu ku siiyey, xooggaaga, xoolahaaga, caqligaaga, indhahaaga, dhagahaaga, kulli aad asaga cibaadadiisa u adeegsanno oo aanaan Ilaahay weynaaye na siiyey kula dhiiran asaga inaan ku caasinno. Allahaas wuxuu ku tilmaaman yahay mar kale Alraxmaani araxiim, naxariis guud dhammaan waxa makhluuqu haysto iyo midda gaar ahaaneeda mu'miniintu haystaanba Ilaahay waa midka bixiya subxaanahu wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin, Allahaas keligiis ku abuuray, keligiis ku maamula, keligiisna kuu nicmeeyey, keligiisu hadhow aakhirana ku abaalmarina. Axad kale oo maalintaas wax maamulaya male, axad kaleoo talada wax kule male. Qofka muuminka kelimadaas markuu ku dhawaaqaya sidaas soo xasuusta, maxay ku xambaaraysaa? Waxay ku xambaaraydaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inuu yidhaahdo Allah maadaama uu awal keligiis ii abuuray, haddana keligiis ii nicmeeyey, keligiisna uu yahay axadka maamulka haysta maalinta qiyaame, keligiis wax maamulaya, Ilaahu keliga aan ku caabudayna, kaliga aanna kaalmo kaa dalbaynaa. Taas inuu dareen weyn kula dhawaaqay noqonaysa marka uu maalik yowmidiin macnaheeda fahmo. Keliga aan ku caabudaynaa, keligaa aan kaalmo kaa dalbaynaa, waa dariiqu najaa, waa dariiqada shukriga. Haddaad xaqiijido labadaas kelimo oo aad Allah keligiis caabuddo, keligiisna ka kaalmo dalbato, waad shukriday. Waana xaqiiqo in Ilaahay weynaa dariiqii badbaadada cagta kuu saaray. Marka Addoonku uu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xadiiska saxiix Muslimka min xadiidi Abi Hurayra ee xadiisulqudsiga ah, nabigeenna suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbulcaalamiina wuxuu yidhaahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Kaas waa aniga iyo addoonkayga xiriirka naga dhexeeya. Ogow, xarigga idinka dhexeeya adiga iyo Allah waa inaad keligiis caabuddo oo aadan cibaadadiisa cid kale ku leexin. Waa inaad keligiis asaga aad rajaydo, aad kaalmo ka dalbato, ku tiirsato, tala saarato, arrinkaaga u bandhigato, oo uusan jirin axad kale oo aad rajaynaydo qalbiga ku haydo ood isleedahay kurbuu kaa faydin ama adduunyada ama aakhirada, inuusan jirin waa inaad yaqiinido. Waad liibaantay haddii labadaas kelimo aad xaqiijido. Markaas mar haddii labadan kelimo ay yihiin xiriirka addoonka iyo Rabbi ka dhaxeeya, Rabbulcaalamiin waa Alla qani ah, waa Alla casiis ah, haddana waa Alla raxiim ah, isagoo awood badan haddana waa Alla naxariis badan. Ilaahay weynaa wuxuu yidhaahdaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'al. Maadaama uu kanu yahay xiriirka aniga iyo addoonka naga dhexeeya, uuna addoonkii la yimid oo xaqiijiyey, addoonkayga waxaan u ballan qaadaahun siiyey wax alla wuxuu i weydiisto. Markaasa addoonkii marka caqligale wax kale ma dhihi karo, waa inuu yidhahdo ihdina siraat almustaqiim. Waxa kuugu muhiimsan wey, baahida kuugu badanood qabta wey, baahida ugu weynood qabtaa waxay tahay waddada mustaqiimkaa oo jannada tagta inaad cagta saarto oo Ilaahay ku waafajiyo. Xooggaaga iskuma waafaji kartid, xeeladaada iskuma waafaji kartid, waddadaas Ilaahay inuu ku waafajiyo asiraat almustaqiim. Markaasa Ilaahay sharci nooga dhigay inaan nidhaahno ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu nagu toosi jidka toosan. Oo waa maxay? Waa daacatullahi wa daacatu rasuul. Hadaad maqasho asiraat almustaqiim, waa Rabbi iyo rasuul inaad adeecdo. Ilaahow Rabbiyow jidkaaga oo ah Rabbi iyo rasuul inaan adeecno Ilaahu nagu rid. Sidaas ayaad leedahay. Dariiqaasu ma dariiq cusubood adugu hadda Ilaahay ka baryayda? Maya, waa dariiq hore loo qaadi jiray, waa dariiq dad hore qaadeen. Markaasaad leedahay siraada aladiina ancamta calayh, qoladii aad u nicmayday Ilaahu jidkooda nagu rid. Qoladaasoo Suuratu Nisaa Ilaahay ku sheegay, Ilaah uu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Ilaahayow dadkaad u nicmayday oo ah ambiyadii Ilaahay dhammaan, sidiiqiintii, dadkii rumaynta badnaa. Xaqa waa loo kala degdeg badan yahay, ee dadkii aad xaqa ugu degdegi jiray oo Abubakar Sidiiq uu kow ka ahaa ummaddan marka la yidhaah, Ilaahuw sidiiqiintaas jidkooda igu rid, Ilaahu dariiqii Abubakar Sidiiq Ilaahu igu rid weeye. Sidaasaa qalbigaagu waa inuu dareemaaba, waa inayba kugu soo dhacaan dadkii sidiiqiinta ahaa ee Rabbi iyo rasuul noo sheegeen, waa inay kugu soo dhacaan. Ilaahuw jidkooda igu rid. Shuhadadii diinta Alle lagu dilay, sida Cumar ibnu Alkhadaab, sida Caliy bnu Abi Taalib, sida Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahu jidkooda igu rid. Saddexdaba shuhado wey, waa la dilay, Ilaahay dartiisay u dhinteen, Ilaahu jidkooda igu rid. Waa inay qalbigaaga uu isla markii soo sawirtaa. Abubakar Sidiiq haddaad tiri, Cumar ibnu Alkhadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Caliy ibnu Abi Taalib, waa shuhadadii nabiguna uga markhaati kaxa iyagoo nool uu yidhi shuhado weeye, kuwaas weeye. Kadib saalixiintii waa inuu kugu soo dhacaan, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo raggii lamidka ahaa, Ilaahu jidkoodii igu rid. Waa inay qalbigaaga soo xaadirtaa. Markaad halkaas Ilaahay weydiisatay, jidkoodu xuu ahaa, jidkoodu xuu ahaa aad Ilaahay ka baryaydaa. Jidkooda sida alimaam Imaam Albaqawi uu yidhaahdo waa alcilmu waalcamal. Wuxuu yidhaahdaa aladiina wafaqahum allahu bilhidaayati watawfiiq, xaqa dad Ilaahay garansiiyey kadibna waafajiyey ku dhaqmidiisay ahaayeen. Waa alhidaayatu watawfiiq, waa xaqa dad Ilaahay garansiiyey haddana Ilaahay waafajiyey ku dhaqmadiisa. Fiiriya, waa aayadda dhan sababta igu soo riday Faatixada waa saas. Dariiqu najaat waa maxay? Xaqa inaad barato kaliya maa, waa xaqa inaad garato haddana dareen Ilaahay ku siiyo oo ah tadbiiqin, ku dhaqmid xaqa Ilaahay inuu ku siiyo. Dadkan Ilaahay u nicmeeye, ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, Ilaahay labadaasu iskugu daray, labadaasaa Rabbulcaalamiin iskugu daray oo ah Xaqiyuu garansiiyey. Alhidaaya waa hidaayatu dalaala walbayaan iyo watawfiiq, Ilaahay inuu waafajiye. Markaas ayaad haddana waxaad tilmaamaydaa dariiqa aad ka cabsaydo ee dariiqulhalaaga ah. Waa dariiqaas waa maxe? Hayrilmaqduubi calayhim, qoladii loo carooday oo carada Alle ku dhacday, Ilahu jidkooda iga leexyaad leeda. Oo waa maxay? Waa qof kasta oo xaqa gartay kadibna ka bayray. Fiiri inaysan ahayn dariiqa badbaadadu xaqoo la garto. Fiiri, almaqduubi calayhim yaa lagu fasiray? Yahuuddaa lagu fasiray. Culamaa lmuslimiin waxay yidhaahdeen man dalla min culamaa'ina fiihi shabahu lyahuud. Qofka hadduu baadiyoobo ummadeenna uu ka mid yahay oo culummada uu yaho wax garanayo oo asagoo cilmigiina uu baadiyoobo, shabahi yahuudda ku sugan, shabahi yahuudda ku jira. Xarafkiina waa akrinaa, xumaantiina waa wataa, shabah yahuudeeda ku jira. Qofka caamada ka mida oo baadiyoobana shabahu nasaara ah ku sugan. Oo waladaalliina yayihin, iyagana ilaad ka magangele. Waa dad garaad la'aan, oqoon la'aanaan cibaadaysayna yidhi, dad aan oqoon lahayn oo jahli raba inay Ilaahay ku caabudaan, wax ka shar badan male. Waxay naftooda u qurxiday iskaga cibaadaysanayaan. Ilahu labadan iga ilaaliyaad leeda. Marka dariiqu najaat muxuu noqday? Alhidaayatu watawfiiq. Waa inaad xaqa garataa, xaqa waa inaan fahnaa, marka aan fahnana dhaqan waa inaan ka dhiganna. Hada huwa dariiqu najaat. Waa dariiqaas dariiqa aan ragcad kasta Ilaahay ka baryayna, xaqii inaan garanno, kadibna Ilaahay dareenna siiyo oo ah ku dhaqan. Casharkii ma dhaweyd la akrinayey, masaladaas inay saamaynay, meeshaas waa iga qaldanaa jir. Dadka moogtahay Ilaahay weyna siduu kala duway fiiriye. Waa fadhiyaan, qof isla markii wuxuu dareenkii soo jiidanaa xadiis ama aayad la aqriyo, uu leey meeshaas waa iga qaldaneed, waa inaan iska saxaa. Qofna waa iska fadhiya, waa dhagax oo kale, ma alxamdulilah khayraa la sheegay, wax iska bedela male. Haddeer waxaa dhacda masaa'ilkii laga hadlo la yidhaha la iska ilaaliyo, salaada soo xigta inuu qaldo, salaada ku soo xigta inuu qaldaan rabo. Fiiriya inaysan ahayn hanuunku cilmi kaliya. Dariiqa kaleo halaaga waa maxay? Haddaadan hanuunkiiba baranba, xaqiiba inaadan baran. Wala daaliin. Waa ogaawna, waa masale muhiim ah inaad ogaato. Haddaad aragto qofka inuusan wanaagga dhegaysayn, tafsiir imaam ma, xadiis imaam ma, muxaadara imaam ma, wacdiga dhegaysan maa, rabitaankiiya qalbigiisa ka baxay, cilmiga jacaylkii qalbiga jacaylkii cilmiga ka baxay, wallaahi waa calaamatu shaqaa, waa calaamad nasiib darro tusayda, shaqinimay tusayda. Haddaan Rabbi ka gaarin, Ilaahay waa ka gaari karaa, waa u naxariisan karaa. Laakiin haddaad aragto qofkaas marka dambe muxuu gaarayaa? Wuxuu gaarayaa asaga inuu inta meel fadhiisto baraha bulshada wax ku qori karo, akhri karo, dhegaysto 2 saac, 3 saacadood. Intaas haddii wacdi iyo waana soo marto waa iska gudbina, ma awoodo inuu dhegaystaba, sababtoo raqbaba kuma jirtaba. Sifadaas waa maxay? Ilaaha weyn ahlu naarka markuu nooga warramay suuratu Huud muxuu yidhi? Maa kaanuu yastadiicuuna samca wamaa kaanuu yubsiruun. Dadkan ahlu naarka adduunka markay joogeen ma awoodin inay dhegaystaan xaqa, inay arkaanna ma awoodin. Ma awoodin waxaad u qaysataa indhaha ma lahayn, indhahay wax ku fiiriyaan maaha, macnaha qalbigooda rabitaan uguma jirin wey. Fiiri, adoo dhegale qof aadan rabin hadduu kula hadlo, dhagaad leeda adiga maqal waa leeda, qofaa kula hadlay markaas aniga warkaaga ma maqli kara le. Fiiri, ma maqli karo, shanqaro igu dhacay mayda miya macnaheedu? Macnaha warkaaga qalbigayguma rabo, soo maa? Qofkaas aan warkiisa ma maqli karo. Haddii mar qofku wacdiga iyo waanada rabitaankeeda waayo, waa calaamadda shaqinimada. Ma awoodaba qofka marka shaqi uu yahay, ma awoodo wacdiga iyo waanada. Waa awoodaa sheeko dheer, fadhi ku diri dheer, baraha bulshada inuu muddo dheer ku jiro waa awoodaa, rag buu hayaa qalbigiisu, mana ka daalayo. Laakiin haddii la yidhaha kaalay kelimadan dhegayso, saddex gooruu halaaqona waana tega, ta caajiso oo jimicsado oo halaaqoodu ka dhaqaajina. Maxaa yidhaha? Naftiyaan rabin, naftiyaan rabin, ma awoodo inuu dhegaysto. Sidaas daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah asagoo dadka la fadhiya oo waaninaya aa saddex nin soo qaabileen, saddex nina soo qaabileen. Saddexdii nin fiiriyi sida Ilaahay u kala duway addoommadiisa. Mid ka mid ah wuxuu jeclaystay dadkii saas xalqadda ugu jiray, saxaabadu nabiga ku soo dhowaa jireen, Waa isku soo hareeriyin jireen markuu fadhiisto meel bannaan inuu fadhiisto, soo dhowaado si uu khayrkaas wax uga helo. Waa fadhiistay. Kii midna khayrka inuusan ka qabin ayuu jeclaystay, waana xishooda, wuxuu dadka ha ciriirin, meel bannaanna waa waayey. Markaasuu dadka dhabarkooda fadhiistay. Marka kii saddexaad maba dhihin meesha xaa lagu hayaa, waa iska socda, wacdigiiyo socduu iska garab mar hore u gudbo. Markii nabigu dhammeeyey sala allahu calayh wasalam wacdigii iyo waanadii, ayuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: saddexdii nin warbixin maydinka siiya, muhiimay idin tahay, saddexdiian warbixin idinka siina. Ninkii soo dhowaaday fa aawaa ila Allahi wa rasuulihi fa aawaahu llah, Ilaahay iyo rasuulkiisa u soo dulmay, wuxuu jeclaystay wax uu Ilaahay riladiisa ku dalba meesha inuu ka helo, inuu ogaado waxa Ilaahay jecel yahay, waxa rasuulku sheega sala allahu calayh wasalam. Saasuu u soo dulmay, saasuu jeclaaday, waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa ama alaakharu fastaxyaa allahu minhu. Kan kale wuxuu is yidhi dadkana ha dhibin, khayrkana ha ka qabin, gadaaluu fadhiistay, fastaxya allaahu minhu, Ilaahay baa ka xishooday, Ilahay baa ka xishooday, xataa Ilahay ma ciqaabayo, ma cadaabayo Ilaahay. U soo dulmidda uu kaliya wacyiga soo fadhiista Alla ku badbaadiye, saasaa Ilahay ku badbaadiyey. Kii saddexaad maxaa rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam? Wa ama alaakharu, midka saddexaad miyaad rabtaan? Fa acrada, waa jeestay, wacdigii iyo waanadii waa ka jeestay. Fa acrad allah can, ilahayna waa ka jeestay, raxmadiisa Ilahay waa ka jeedi. Ka warrama qof Ilaahay raxmadiisa ka jeediy, maxaa u dambeeya? Sow shaqi maaha, sow nasiib darra kuma dhicin weligaa. Saas daraaddeeda Soomaaliga waxaa ka mid a halhays: mawlac khayraad ha dhaafin, meel khayr lagu hayo ha dhaafin. Hadaad aragto meel khayr lagu hayo, sideedaba tafsiiraa ka socda, xadiisaa ka socda, wacdiyaa ka socda, waa ogtahay waxaan waa khayr, waa la yska soo ag fadhiistaa. Haddiiba markaas aan wax aan culus ku haysan, ida marka gobol aan fursadda kuu saamaxayn banu aadamta waa jiraan, laakiin haddaadba awooddo lama dhaafo cilmi la sheegay. Waxaa dhacda adoo 50 sano cilmi dhegaysanayey, maalin aad soo fadhiisatay kelimad qalbigaaga ku dhacday in kelimadaas Ilaahay naar kaaga badbaadiyo. Kelimadaas imisaan aragnay qof dhahaya anigoo baadiyaysan maalin khudbad tacliiqeed ama wacdi la wadaa soo ag fadhiistay, kelimadaa itaabatay, kelimadiyaa Ilaahay igu anfacay, kelimadiyaa Ilaahay igu anfacay. Marka kelimadii ku anfici laheed goorma wey? A'immadii salafka marka la yidhaah cilmiga ilaa goormaad qoraydeen, waxay dhihi jireen ila laxd, iilka intiina laka dhigo, sababtoo ah kelimadii i anfici laheed ee Rabbi naar iiga badbaadi lahaa inay weli ii dhiman tahaba dhacdaba, inay weli ii dhiman tahay. Qofka waxa weya mara Ilaahay wuxuu waafajinaya kelima, kelimadaasaa qalbiga ku dhacaysa, markaasaa addoon Ilaahay ku anfacaya, markaasuu naartana saas uga badbaadaya. Marka maxaan doonaynaa oon Rabbi ka baryaynaa? Waxaan ka baryaynaa ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, oo ah dariiqat alcilmi waalcamal, dariiqat alhidaaya watawfiiq. Maxaan Ilaahay ka magangelaynaa? Hayri almaqduubi calayhim, oo ah alcilmu bilaa camal, iyo waladaalliina, oo ah alcamalu bilaa cilmin. Taasaan ka magangelaynaa. Intaas addoonku markuu yidhaahdo, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, Rabbulcaalamiina wuxuu yidhaahdaa, Rabbulcaalamiina wuxuu yidhaahdaa intaas aad weydiisatay aad leedahay, haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala. Waa kaas lafdiga xadiisku. Intaas uu soo weydiistay addoonkaygaa iskale, addoonkaygana waxaan siiyey waxa uu i weydiistay. Saas darteeda meeshaas waa tan sharcigii uu ka dhigay in la yidhaahdo aamiin, oo nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam, oo tira Ilaahu iga aqbal. Ducadaas qiimaha badan ma jiro duca addoon ku ducaysto oo haddana tanoo kale maya, ma jirto, ma dhici karto duca ka weynood kuwa ducaysato. Laakiin waa goorma? Waa marka qalbigaagu xasuusan yahay kelimaadkan macaanidooda. Maxaa yeeley xadiis saxiixa waaye oo nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, ina Allaha laa yaqbalu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Ilaahay baryada kama aqbalo qalbi moog oo halmaansan wuxuu ku dhawaaqay keliya. Marka galabta naftayda iyo walaalaha jooga waxaan rabaa inaan idhaahdo aan xaqiijinno, aan galabta laga bilaababa xaqiijinno inaysan dhicin annagoo tukayno Ilaahay hortaagan Oo dhahayna, carabka ka dhahayna: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Haddana qalbiga uu meel kale jirayay dhec. Taasaan iska ilaalino, aan isku dayno inaan xaqiijinno. Ilaahay addoonka markuu khayrka la doono waa waafajiyaa dariiqiisa. Ducada nuucaasa markaad ragcadan ku barido Rabbi, qalbigaagiina xaadir yahay, ragcada ku xigta ku barido, ragcada ku xigta ku barido, ragcada ku xigta ku barido, Ilaahay ma ku hoojinayo. Addoon khayr lala doonayaata ma dhacay, Ilaahay ma ku hoojinayo. Ilxaaxa waa waxa ducada lagu aqbalo. Duca aad tan haddii aad heshana waxba kuuma dhimana. Ma adoo helay dariiqii Abubakara wax ku dhiman yihin? Waxba kuuma dhimana. Marka naftayda iyo nafta walaalahay waxaan u dardaarmaa inaan isku dayno inaan xaqiijinno qalbigayaga iyo carabkayagu inuu isla shaqeeyo, gaar ahaan ducada ugu weyn oo faatixada ah.